الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وبعد. Waxaan ku soo jirnay tababarkii salaada darteed noola tababaraay, waa sideedii qabayskeedii, nijaasadii sidii laiskaga dhaqi lahaa ee noola soo sheegay, salaada waqtiyaalkeeda noola sheegay, salaadana aadaankeeda noola sheegay. Marka salaadii shuruudadeedii ayaa noola sheegay, waxii la ilaalinay. Haddana salaada arkaanteeda nala dhexgeli, waa noola soo dhameeyey. Salaadaas oo sidaas loo dhisay maxaa halayn karaaya? Salaad oo sidaas aan u soo sheegnay ma halaabi mise ma halaabaysa? Su'aal waaye. Kitaabkayda baab ayaa dhigayaa, baabun maa yufsidu salaa, wixii salaada halaynay, wamaa yukrahu, wixii salaada dhexdeeda la karahaysanay, wamaa yajibu, wixii u waajibay. Intaas ayaad ka kooban yahay. Waxaan bilaabaynaa maa yufsidu salaada, maxaa fasahaadiya? Horta fasada iyo badala maxay kala yihiin? Fasadat salaatuhu, badalat salaatuhu maxay kala yihiin? Fasada waxaa la yidhaahdaa markii ay xirintay kadib ayay wax ku dhaceen, waa kala furantay. Fasada ayaa la yidhahdaa. Marka hore sax ayay ku xirantay, iyadoo shuruudadeeda la helay ayay xirantay. Wax waa ku imaada ma najaasa, waxaanan soo sheegi doono wax ka mid ah waa kala furantay. Marka maxaan dhahaynaa? Fasada. Badala maxaa la yidhahdaa? Marka hore la xirinaayba shuruudadeeda lama hayo, maba xirmaysaba, dhag furaha galay, dhag waa kala boodi, dhag dhag. Taas maxaa la yidhahdaa? Badala. Marka labadaas ayaa waa isu dhow yihiin. Marka baatil iyo faasid madhabu shaaficiya waa isku mid, ilaa xajka iyo khulac iyo kitaabo meelahaasaa lagu kala duwaa. Maa yufsid salaah, fasalkan waxaad sheegi doonaa saddex shay oo af Soomaaliga haddaa lagu koriye, af Soomaaliga haddaa lagu kulmiyo, waxaa burinaya dhawaaq iyo dhuuni iyo dhaqdhaqaaq. Saddexdaas waaye. Dhawaaq waa uu noo imaan doontaa, hadalka lagu bilaabo waaye. Dhuunigana wixii dhuunigan guriga la mariya ama cabitaan, dhawaaq iyo dhuuni. Midda saddexaad dhaqdhaqaaq, dhawaaq iyo dhuuni iyo dhaqdhaqaaq. Saddexdaad aad iskala bilaabanaya kuwa kulmi. Alkalaam mataa waqtigii nadaqa aad warama, nadaqa almusallii, ninkii dukanay aad hadla ood warama, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, bixarfayni, laba xaraf oo bini aadanka hadalkiisa aad ku dhawaaqa, aw xarfin bixarfin aad ku dhawaaqa, xarafkaasoo mufhimin, macno ku tusinaaye, mithla ee qi ayaa dahay, min alwiqaayati ayaa laga keenay, ficil amar waaye. Waa li ayaa dahay, min alwilaayati ayaa laga keenay. Badala salaatuhu, salaadiisu way buraysaa. Luqadan carabiga waa luqo hodan oo taajirid waaye. Halka xaraf keliya macno ku tusinaaye. Ci min alwicaaya, qi min alwiqaaya, shi shi min alwashaa, warxumatashiil, shi washaaya, nacam, qi min alwiqaaya, li min alwilaaya. Laba kelima ayaad ku dhawaaqi, Amaba hal kalimo oo macno ku tusinaysa haddaad ku dhawaaqa, salaadiisa way buraysaa. Maxaa yeelay, rasuulkeena suubanaay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, nin asxaabta ka mid oo hadlaaye salaada dhexdeeda markii la salaam naqsaba, wuxuu ku yidhi: "Salaadan uma suubada hadalka bini'aadanka, uma suubada, waa tasbiix iyo takbiir iyo macnaha tasbiix iyo takbiir waaye. Saa darteed uma suubada hadal bini'aadan, salaadan uma suubada." Sidaas ayaa dhahay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Mataa waqtigii nadaqa aad ku dhawaaqa, nadaqa almusallii, ninkii dukanay aad ku dhawaaqa, bikalaamin laa calaaqata lisalaah, dhawaaq oo salaada aan calaaqo ku lahayn, salaada aan dan iyo maslaxaan aan ku lahayn, bilaa cudrin, bilaa cudrin layidhi, cudurdaar waa noo imaan doona, bixarfayni, laba xaraf, aw bixarfin, xaraf, xarafkaasoo mufhimin lilmacnaa, macno ku fahamsiinaaye. Maxaa ka mid? Waa miithaaliyo, mithla qi ayaa dhahay, ficil amar waaye, min alwiqaaya, ilaalin ayaa laga soo qaatay. Nacam, wali ayaa dhahay, min alwilaaya, hade waa dhawaashi qaraabanimo waaye. Badala salaatuhu. Wallaxiku, qusl, walbukaa'u, oohin, walaniinu, taah iyo hinraag, watanaxnuxu, xariirtarasho, wannafqu, afuufitaan afka ama wasanka, watawahu, haar la haara, iyo wanaxwihaa, intaan iyo wixii la taho, yubdilu, waa buriyaa, maa dukirkii, in baana xarfaani, laba xaraf hadday ka caddaata. Fain kaana haddaad, fain kaana, fain wujida cudrun, cudur haddii la hela, hadalkii cudurdaaraa loo helay, ilaa bikayri cudrin baan dhahnee. Wadaalika mithaal bian sabaqa, ka an sabaqa, waa in aad ku fakadaa, lisaanuhu, lisaanu naatiqi, kii dhawaaqa hadal ayaa ka fakaday oo macnaa kasu yeelaynin, aw ama meehee khalabahu, waxaa ka qaalib noqday oo ka batay, laxikun, qusul. Agtiisa wax lagu sheega ood la yaabaad maqlay intay salaada ku jiro, isagoo naftiisa quslay. Aw sucaalun, samboor ayaad qabee, carro iyo walax ayaa hinsha hindhisha hindhisha, sucaalun, qufac iyo hindhisho ayaad ku waashay. Aw takallama, waa warramay, naasiyan, asagoo hilmaansan, salaad inaad ku jiro hilmaansan, aw jaahilan, asagoo ka jaahili, bitaxriimihi, taxriimi lkalaami, hadalka xaaraannimadiisa. Maxaad jaahil ugu noqday? Yaana jaahilnimo ninka loo cudurdaarayaa waaye, liqurbi cahdihi, islaamnimadiisa dhawaashadeeda, liqurbi cahdihi, zamankiisa dhawaashadiisa, bilislaami aad ku dhowaaday, oo wakahura maa dukurkii aad bata, curfan, xagga caadada, abdala, salaad waa burinaya. Wa in qalla, haddaad yaryahana, falaa, ay falaa yubdilu. Wallaxiku, qusl qosle, kii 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 la yiraahda, qusl la qoslo, nacam, iyo walbukaa, oohin, xataa Ilaahay dartiisa aad u oynaysaa salaada dhexdeeda, aayad Qur'aan iyo xadiid aa laga sheekeey, waa oysa, waa barooratay, waa laba xaraf ma ka daahirtay mise kama daahirin? Wal aniinu, wal aniinu iyo watawahu waa laba, waa isfasirayeen labadaba, waa haarka. Aniinka qofkan waa qandhiya, malaria ahay, kaduudiya ahay, corona ayaa ahay, salaada waa dukana haliya, salaadan waa ku jiraa, laba xaraf waa ka noqotay mise kama noqonaan leenahay.
Watanaxnux, rireexatirsho aad leeyahay, aad leeyahay, laba xaraf ma ka daahirtay mise kama daahirin? Wanafqu, walaxad afuufa, sankaas fiif baad ku hayaa ama afkaad wax ka afuufa, laba xaraf ma ka daahirtay mise kama daahirin? Iyo wa naxwihaa. Watawahu, tawahu macnaha waxaa waaye waaye sawtu lajari, ninkan xanuunsanaaye xanuunka aad, macnaha ninkan jirin xanuunkaad xanuunsanaa, labadan waa isku midaa la yidhahdaa. Waxaa la iskaga dhiifi karaa cadfu tasfiirin, oo waxaad dhihi kartaa wal aniinu iyo watawahu watawahu tawahu tawahu wahuwa tawahu waaye. Cadwa tafsiir ama cadwa muraadif ayaad iskaga dhigi kartaa, waa isla halka waaye. Badala maa dukurkii waa burinayaa. Nacam, in baana haddaad ka daahiri xarfaani, maxaa yeelay intaasoo dhan kalaamulbashar ay noqonayeen. Fa in kaana, fain wujida, haddii la helo cudurun cudurdaar, bian sabaqa ka an sabaqa, waa inaad ka fakadaa lisaanuhu lisaanu naatiqi, sabqa lisaan, isagoo salaada ku jiro ani cunuga qabta ayaa dhahay. Waxaa macnaha aniga waxaa day waa hilmaam, macnaha hadalkaa ka fakaday, hadalkii ayaa ka fakaday, dhaafayaa ayaa dhahay, carabkiisa ayaad ka fakaday. Aw qalabahu musalligii waxaa ka qaalib noqda laxikun qosol, wax agtiisa oo lagu qoslaa ayaad maqlayo cajaa'ib e, asagana waa iscelin, waa isceli, waa isceli, waa isceli, waa ka fakaday, waa ka qaalib noqday. Aw sucaalun, qufac iyo handhisho, hergab waay sucaalka. Aw takallama, waa warramay, naasiyan xaal inaad salaad ku jiro ma ogeen e waa warramay. Aw jaahilan, asagoo ka jaahila, dadkan hadda soo islaameen waaye. Taxriimu taxriimu lkalaami, salaada dhexdeeda in lagu warramo ayaad jaahil ka ahay, liqurbi cahdihi, zamankiisa ku dhawaashadiisa, bilislaameed ku dhawaay. Oo wakatura aad bata maa dukirkii curfan, maxaa lagu fiirinayaa curfiga qaliil iyo kathiir? Aayad qur-aanna ma sheegin, xadiidna ma sheegin e xagga curfiga caadada looga fiirinayaa. Culammadu waxay yidhaahdaan waxaa waaye kathura lix kalimo wixii ka badan, lix kalimo. Xadiidka Dulyadayn ayaa lasoo qaadanaa, nabigii salaam naqsigiisii ood kacay ood xagga tagay oo isagoo iska fadhiya, salaada ma la gaabi mise waad hilmaantay? Mana hilmaamin, mana gel. Macnaha hadda ninkan waa la warramay, asagana waa u jawaabay. Mar damba haddana su-aal soo celiyo, waryaada waxaa ninkan sheegaa marumaa? Haa ayaa la dhahay, salaadiyaa la galay. Marka lix kalimo ayaa lagu xisaabay. Wixii lix kalimo ka badan, lix kalimo iyo wixii ka badan kathura ayaa la dhahaa. Wixii lix kalimaba ka yar, lix kalimo wixii ka yar qalla ayaa la leeyahay. Waa in qalla nudqigu haddaad yar yahay, falaa ay falaa yubdilu, salaada burini mahaaye. Walow calima, haddaad ogaay, attaxriima, xaaraannimada hadalka, oo waa jaahila aad ka jaahil noqdo, kownuhu ahaashidiisa mubdilan mid salaad burinaayo, hadalka xaaraan inaad yaa waaba ogaay salaada dhexdeeda eh, laakiin inaad salaada burinaa in kale kalama aqaanin. Aw qaala, hadalkaas waxaad ugu qowlay min khawfi naari, naar ka cabsiinideed darteed ayaa waxaad dhahay aahin Allah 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 ah Allah Allah, soo Soomaaliya malaad aahin waa sidaas oo kalaat. Badala salaatuhu, salaadiisa waa buraysaa. Marka tanaasna intee laga fiirnaa? Laba xarafba hadday ka daahirtay bis waaye. Haddii ay laba xaraf ka daahiri weysana kabacdi isagana Walow tacadarad, hadday ku cudur doowdo, calayhi musallii korkiisa, alfaatixatu, qiraa'atu alfaatixa, faatixadii akhrinteedii. Faatixadii waxaa la too arkaantii qowligaheed shanay aheed, shantiiba faatixada ay la tooyihiin, ama salaam naqsigii ama ataxiyaadkii ama tashahudkii ama salligii nabigii. Arkaantii shantaheed mid ka mid eh ayaad ku dhawaaqi wey, ilaa bitanaxnuxi, inaad riixayd, inaad dhaamoogii waa ku dhawaaqi wey. Tanaxnaxa waa u macnaha riraxtiriida ayaa dhahaa, lahaa liajlihaa, ayada darteed. Nacam. Wa in baana, walow baana, haba ka daahirti, xarfaani, laba xaraf iyo fa akthara, waxa kasii badan. Tacadarat alfaatixa, tacadarat hadday ku cudurtowdo, calayhi cala almusalli, alfaatixa, qiraa'atu alfaatixati, faatixadaas akrin wey, jiq ayaa dhahay markaas ayadi faatixo kor iyo hoos waa u akrin wey ayaa dhahaya markaas, ilaa bitanaxnuxi, tanaxnux inaad la imaado mogi. Tanaxnaxa waa naxnaxaysanayaa, lahaa liajlihaa. Saddex shantii arkaanta waa isku mid, salaam naqsigaa la taho, salliga nabigii, ataxiyaad kulli iyo takbiirti. Wa in baana, walow baana, haba u caddaatay e, xarfaani, laba xarafii ka badanba. Wa in tacadara aljahru, kor u qaadidda hadday cudurtowdo, bihaa bilqiraa'ati lala jahra, ilaa bitanaxnuxi mooyaan, tarakahu, jahriga waa ka tagaa oo wa asara, waa siraysanaa, bihaa bilqiraa'ati, walaa yatanaxnax, uma naxnaxaysanaaye, lahu liljahri. Haddee dhibaatada macnaha haddee hadda kor aad u qaadi wey, hoos waa u akrin karaa. Maxaa yeelay jahriga maxaas ahay? Sunnatul hay'aad ayaad ahay. Maya, shay waajibi ayaa xeex loo leeyahay. Shay sunna haddaad jahrigaad ku dhawaaq weyse, koraad u dhawaaq weyse, la dhihi maaye, hoos ayaad u akhrisanaysaa. Isaga dartiisna xataa loola imaadi maaye. Laakiin kutubaha waxay cudurdaar siinayeen imaamka takbiiratul intiqaalaadka eed ku dhawaaq wey, ila ninkan madaxweyne waaye, shacabkaas dujina oo dhanaad mas-uulkii ah, waa kacee, waa fadhiistaay, kacaay. Takbiiraadka haddii aad ku dhawaaqi wey macnaha, ama ninka mubaliq ahaay waa riraxyo waa dhigi karaa markaas ayadoo shay sunno ay tahay, shay sunno oo tanaxnux loo banaynaa waaye. Tacadara, wain tacadara aljahru, kor u qaadidi, bihaa qirada loo qaada, ilaa bihi bitanaxnuxi moogi, tarakahu, jaharki waa iskaga tagaya oo wa asara, waa siraysanaa, bihaa qiradii, walaa yatanaxnaxu lahaa lahu liljahri. Maxaa yeele jahri waa sunnatul hay'aad waaye. Marka arrimahan waxaad arkaysaa rag oo culimo waaweyn isku tilmaama oo ku raaxaysana, weliba ragga quraada u badan markaas ayada eh, ama taraawiixdeed ha dujiyeen ama salaad kale, 12-ka unbaad ku hayaa. Madhabu shaaficiya waxay qabtaa ninkan ma'muumka eh, ninkaas imaamka eh, haddii cudurdaar la'aan tanaxnux aad ula imaada, laba xaraf ii ka badanna ay ka daahirta, tacayanad mufaaraqatuhu, in laga furtaa waajib noqonaysa, ilaa salaad waa ka burteen. Sidaa jirta weli qaari quraada weyn oo markii lasu imaada horey masaajidka lagu hormariyo oo ayaga kugu sala gayrilmaqduubi ku haysa odayaasha macnaha sheekaysana oo kalaate, arrintaa khatarteeda ay leedahay. Walow ra'aa, haddii aad arki musalligii dukanay, acmaa, indhoolo, yaqacu, ku dhici raba, fii bi'rin, ceel iyo wa naxwihi wax la too, wajaba, waxaa waajibaaye, indaaruhu, u digitaankiisa, binutqi, dhawaaq loogu dige, in lam yumkin, haddayna suuroobeynin, bikayrihi, nutqigaas kayrkiis. Wa tabdulu salaatu, salaad waajib eh oo lagu jiro Wax in oo loo gooyey ay bannaan tahay waxa waaye wax khatar oo ruux aad aragtay, nin indhoole eh oo god ku dhici raba ama ilmo yaryar oo gurguuranayo oo dab ku dhici rabaan ayaad aragtay, adi shay naf baxayso ruuxa lagu halaagsamayo ayaad aragtay, salaadina waa ku jiraa, salaadina waa ku jiraa. Ishaara ma ka aqbalaa? Subxaanallaahi ma aqaanaa? Saas ma aqaanaa? Derbi lagu dhufta ma aqaanaa? Alwaax ma aqaanaa? Intaas haddaanad aqaanin, salaada waad ka bixi. Ree ree warya warya warya, meesha ku dhicin, meesha ku dhicin, dabkaa ku dhicin, godkaa ku dhicin, ar cunugaa qabtaa, waa fakana, salaadana waa ka bixi. Maxaa yeelay salaadan waqti oo lasoo qaleeya waasac ay leedahay, laakiin ruuxdan bini aadanka qaali waaye, hadday baxda lama soo qalayn karaaye. Marka waa inaan aad u fahnaa diinta. Diinta aad waa inaan ruuxda bini aadanka qaalinimadeeda, xataa salaad faral oo lagu jiro ayaa looga baxayaa badbaadinteeda darteed. Ra'aa walow ra'aa musalligii haddii ad arka acmaan indhoole ee yaqacu ku dhaca raba, yakaadu an yaqaca waaye, ku dhici rabo waaye, weli kuma dhicin, yaqacu ku dhici raba fii bi'rin iyo wa naxwihi, wax allaale wixii oo dhib keenayo oo dhammaalo, am god ku dhacdaa am biyo war noqotaa ama wajaba waxaa waajibaayey indaaruhu u digitaankiisa binutqi dhawaaq looga diga macnaha. Nacam, in lam yumkin haddayna suuroobaynin dafcuhu aw indaaruhu u digitaankiisi bikayri kayri nutqi, nutqi waxaan ahayn oo looga diga haddayna suurtagelaynin, waa la dhawaaqaa. Wa tabdulu salaatu, salaadiisana way buraysaa, hadhowto ayaana soo qalaynaya dheh. Maa yufsidu salaada min alkalaam. Walaa tabdulu salaatu, salaada kuma burugto bidikri biladkaari, adkaarta wirdiga eh ku buri maysa. Maxaa yeelay waa wax Ilaahay lagu caabudaa waaye, ayadana cibaado waaye. Walaa bidikri gayra almuxarami waaye, mid aan xaaraan ahayn, dikri aan xaaraan ahayn. Dikri xaaraan ayaa jira oo khitaab oo Ilaahay iyo rasuulkiisa keyrkiis loola khitaabo xaaraan waaye, ma banaana. Wa tabdulu ducaa, tabdulu waxay ku buri salaada biducaa duco, khitaaban mukhaadiban xaal uya kii qof la waramaaye, ka raximaka, ka qowlihi waaye raximaka Allah. Nin masaajid ku jiro salaade axindhisha adahay, alxamdulilah da yarxamuka Allahu, ki diintan ku camal fala aniga ahi. Ninka ka kaaful khitaab waa la imaada, ma jeedaa? Nin ayaa assalaamu calaykum ayaa dhahay isagoo salaada ku jiro, wacalayka asalaam ayaa dhahay. Nacam, haddii khitaab aad la imaado maya, laa ghaybatan, laa biducaa bilafdi alghayb. Lafdi alghayb haddii la akhriyo raxima Allahu Zaynab, raximahum Allah, haddii aad ghayb aad akhrinaysa baas ma lahaanin. Nacam, xataa waxaad la warramaysa bini aadam bay noqonin, bini aadan ay arradaad la warramaysaa, macnaha arlooy ninkii ku abuuri alla maxaa kaa sanca badan, bishii ayaad leel hilaal rabbii wa rabbuka ayaad le waa la warramaysaa. Xataa haddaad bishi la warrami, xataa haddaad geedaha la warramaysa. Nacam, hadal oo khitaab ah. Wa tabdulu waxay ku buraysaa biducaa'i duco oo khitaaban mukhaadaban xaaliya mid la warramaayo, qofkaas u ducoynaay, ka qowlihi waaye raximaka Allah ayaa dhahay qof indhishoonaaye, ama mehee qof salaamo ayaa waxaad ku yidhi wacalayka asalaam, laa ghaybatan, laa tabdul ducaa bilghayba bilafdi alghayb, ka qowlihi raxima allaahu Zaydan ayaad yidhi, taasoo qeybka ih. Sidaas oo kaleata rasuulka oo loola warrama iyo Ilaahay oo loola warrama ku buri mayse. Iyaaka Ilaah la warram fiir, iyaaka Nacbudu wa iyaaka waa la khidaabaysaa rasuulkuna, ayuha nabiyu ayaad leeyahay, waa la warramaysaa. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, macnaha khitaabka Ilaah iyo rasuulkiisa moogay. Walow naabahu shay-un, shay haddaad asiibi, fi salaati, salaada dhexdeeda, sabaxa arajulu, ninka waa tasbiixsadaa. Wasafaqat ilmar'atu, haweenaydina waxay isku dhufanaysaa, bibadli lyumnaa, gacantii midigta baadinkeeda, calaa dahri lyusraa. Laa badnan, laa tasfaq badnan bibadin libadnin maya. Naaba, kelimada naaba asalkeeda musiibo waaye, musiibo. Naaba ay nasalahu, qofkii dukanay hadday ay la kulanto waxyaala, waxyaala ayaa la kulmay oo waa maxa dee imaamkii ayaa sahwi galay, ragcadii saddexaad ayaad iska fadhiistay, inaad kiciso ayaad rabtaa, amaba nin indhoola ayaad u dugaysaa, subxaan Allah ayaad leedahay. Xataa qof soo geli raba ayaad u digi rabtaa, subxaan Allah ayaad leedahay. Alaabtaan ma qaataa, inta ma qaataa, guriga ma soo galaa, subxaan Allah, dambiyi waaye. Markaas ayadii subxaan Allah ayaad dhahayaa. Amaa bilcaanta subxaan Allah hadday dhaha salaada ka buri maysa, laakiin waxaa loo ogol yahay in ay tidhaahda haddee macnaha wuxuu leeyahay gacanta midigta ayaad gacanta bidaxda dhabarkeeda ay ku dhufunaysaa. Laabadna labada gacmood isku dhufuni maysa. Laakiin culimmadu waxay leeyihin baaritaan markii la suubiyey luqada Carabiga, safxa waxaa la yidhahdaa labada gacmood oo laisku dhufto. Marka haddii oo gacmaha laisku dhufanayo lix kayfiya ay noqonaysaa: kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix. Lixdaas kayfiye ayaa bannaan. Laakiin laabadan aad leeyahay, kutubaha asalka waxay leeyihin xataa haddaan ciyaar loola jeedin waa dhigi kartaa, markaas ayada waa isku dhufan kartaa. Ilaa asalkaba waxaa waaye safatan baa loo aqaanaa, tan baa loo aqaanaba, sidaasay leeyihiin. Sabaxa arajulu, ninkii waa tasbiixsanayaa. Meeshaan kayfiyaadkood dhan isku mid waaye, saan isaan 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 isaan, kayfiyaad kulli isku mid waa la dhahaa. Waxaa meeshaan ilmaha ardada oo talaamiidi madaxda waa sacbiyaan markay meel iskugu imaadaan, dhabac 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 dhabac. Dee beryahan waad aragtay oo dee macnaha meel hadaab ninkoo laba kalima haddaad warrama, dhabaq dhabaq dhabaq, bilcamini waa allaasayin, raggina waa sacbanaya. Sacabkaas ka waran, sacabkaas ka waran, sacabkaas oo dee nin weyn maba lagu sheegay ee tasbiiqu talaamiidi ay leeyihiin ilmaha yar cinda alxafalaati, meelaha munaasabaadka iyo xaflayaalka ay sacbinayeen, waa laisku khilaafi, ma xaaraana mis xaaraan maahin. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay karaahi waaye, Ramlina wuxuu leeyahay xaaraan waaye. Labadaa sheekh saasay kii macnaha Ibnu Xajar wuxuu leeyahay sacabkan baabdhaabdhaaca leeyahay ay karaahi waaye. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay karaahi waaye. Ramlina wuxuu leeyahay xaaraan waaye. Ibnu Xajar iyo Ramli ida ikhtalafa alqamaraani fakhtar ayihimaa shi'ta ayaa la yidhaahdaa, qamarayn waaye. Laakiin Ibnu Xajar waxaa Ramli ayaa 30 sano oo kalaatay ayaad ka dambeeyey, Ibnu Xajar ayaa dhaqsi dhintay. Marka wixii oo dhammaale xirti iyo culimmadii oo dhammaalo ka dambeyseen Ramli ayaa isku shubtay. Marka saa darteed Ramli ayaa farac badnaaday asaga. Saa darteed girigan waxaad leeyahay Ibnu Xajar xaaraan waaye oo laba shay ayaa iska dhashaad leeyahay. Ramligaa ka dambeeyey wuxuu waxaas waxba kama jiraan, xalaal waaye, waa nooc gooni, wax iska dhalal ma jiraan ayaad leeyahay. Marka xirtii maadaama 30 sanaad ka dambeeyey, xirtii intay u leexid oo iskugu qulquleen Ramli xaggiisa ayaa loo qulquli. Nacam. Nacam. Wasafaqat ilmar'atu, haweeneyda waa isku dhufanaysaa, bibatni lyumnaa, gacanta midig calaacasheeda ayaa waxay ku dhufani Calaa dahri lyusraa, bidaxda dhabarkeedi, laa badnan libadnin, ay calaa casha calaasha badni iyo badni isku dhufani maaye. Haddii ciyaar ay keentaa, haddaan ciyaar loola jeedin baasmaliina la yidhahdaa. Walow takallama, haddii aad ku warramo, binadmi alqur'aani, bitarkiibi alqur'aani, qur'aanka tarkiibkiisa, nidaamkiisa ayaad ku dhawaaqaa. Nin ayaa kitaabku ma qaataa ayaad leeyahay, qur'aanka dhaqaanee, yaa Yaxyaa khudil kitaab ayaad dhahay. Aahi, maxaad ula jeedi? Maxaas ula jeedi ayaan leenahay markaas ayade. Nacam, afar mas'alo waaye. Laba mas'alo waa ku buraysaa, labana ku buri mayse. Kutubaha axkaamta midku soo maroo dhan ilaa minhaajka afartan mas'alo ka badana maayeen. Nacam, yaa Yaxyaa khudil kitaaba ayaa dhahay, oo waqasada waxaad ula jeedaa iclaamahu, u sheegitaankiisa faqad. Ninkan in aad kitaabka qaata ama aad alaabta qaata keliya ayaad ula jeedi. Aw adlaqa, wuu iskaga dhawaaqee, waxba ulama jeedin, badala salaatuhu fi lxaalatayni, fi lmasalatayn, labadaas waxba ulama jeedin. Yaa Yaxyaa khudul kitaabaan iska dhahay, maxaad ula jeed? Waxba ulama jeed, salaad waa kaa burtay. May ee ninkaan kitaabka ma qaataa, abriiqa ma qaataa, alaabtaan ma qaataa, salliga ma qaataa ayaan aan ula jeed ina waa ku ogeysiina, labada waa buraysaa. Aw tilaawatan qasada, fa qasada haddaad ula jeeda tilaawatan faqad waxdaha, bis qur'aan aan akhriyo unbaan ula jeedi kii. Aw ameehee tilaawatan qur'aan akhris iyo wa iclaaman ninkan u sheegidiisi ayaan ula jeedi kii, falaa ay falaa tabdulu, salaadiisa buri mays. Meeshan maxaa soo galaya? Laba masalo waaye: iclaan faqad iyo itlaaq, labada waa ku buri. Qire keliya iyo qire maca aliclaam e macnaa ku buri maysa. Laba masalo ilaa masalo ay ka yihiin. Waxaa soo galaya tambiihi iyo fatxiga kulli. Ninkan macalinkan icdu ku ahay qul yaa kaafiruun macnaha wadila markaad u sheegays, maxaad ula jeedi? Iclaam keliya waxaad ula jeedi ama waxba ulama jeedi, salaadaaba kaa buri, xarafaan furaad leedahay. Laakiin haddaad qur'aan ula jeeda ama qur'aan iyo furitaan aad ula jeedi, kaa buri mayse. Marka subxaanallah aad leedahay imaamkaa kicin, maxaad ula jeedi? Kicin keliya waxaad ula jeedi, salaad waa kaa buri. Waxba ulama jeedin, waa kaa buri. Aad macnaha tasbiixaan ula jeeda, adkaar keliya, kaa buri mayse. Adkaar iyo u sheegid inta kulli oo meeshaas ayaa lagu wada daruurinaa meeshaan. Masaaladan saas ula socdo. Nacam. Walow takallama, haddaad ku hadlay ninkii dukunaay, binadmi lqur'aani, qur'aanka nadmigiisa iyo tarkiibkiisa. Nin baa la waramaa, wuxuu leeyahay Yaxyaa khudil kitaaba ayaa dhahay, oo waqasada aad ula jeeda iclaamahu, u sheegitaankiisa faqad oo keli ee, badala salaatuhu. Aw amee lam yaqsid shay-an adlaqa, wuu iska dalaaq, waxba ulama jeedin, badala salaatuhu. Aw mee qasada waxaad ula jeeda tilaawatan, akrin qur'aan la akhriyay faqad oo keli ee, aw tilaawatan qasada waxaad ula jeeda tilaawatan iyo iclaaman, falaa tabdulu. Dhawaaqi waan ka soo baxnay, dhuunigii ayaa la galaa. Wixii ninkii sooman ku afurin jiray salaaduna waa burinayeen. Wa tabdulu salaa, salaad waxay ku buri biwusuuli caynin, cayn gaaritaankeeda. Wa in qallad, walow qallad haba yaraate, ilaa jawfihi, jawfi lmusalli, ninkii dukanaa calooshiisa ay gaartay, camdan mutacamidan xaal u yahay midkaad u yeela. Wakadaa waxaa la too sahwan saahiyan xaal u yahay, aw jahlan jaahilan xaal u yahay bitaxriimi, in kahurad hadday badata curfan xagga caadada, laa in qallad haddaa yaraata maya. Waxyaalka aad u badan adigoo salaada ku jiro, waxa la cabi iyo waxa la cuno wax ka mid eh dhacaankooda haddaad calooshaada galo salaadana ku jir, salaad waa kaa buri. Arrimahana meelaha aad u badan waa markii la afuraaye. Markii la afuraayo duul akhyaar eh oo khayr badan ayaa timir iyo walax keenaan, juruq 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 ay ilmaha siinayeen. Markaas ayadii juruq juruq ay siinayeen.
Ayadoon laga lowloqonin, aan laga cadiyeysanin, oo afka aad mudmuusanaa weli macaankii ayaa salaada la garaa, yuruqdaa lagu hayaa. Markaas ayada ilmaha yaryaro agooma dhex joogna oo ilmo yaryaro waaye, waa la afurnaa ayaa laleeyahay, ayagoo oo markii ay soo dareeraan ayagoo timirta ruugaya masaajid galayeen, sidii ay ku xiranayeen markaas ayada iyagoo juuqda ku hayaan. Marka haddii aad caano ood cabtay ama biyo aad cabtay iyo macmacaan amaba liin ama hilib ama macnaha wax aad adiga dhacaankooda oo kugu dambeeya haddii aad liqda, bis waaye, salaadaada ka kac waaye, cabitaan iyo cunitaanba. Nacam, qofka haddaad kasu yeela iyo haddaad hilmaansiiya kulli waa isku mid waaye, haddaad xaaraan ogya iyo haddaanad ogeenne. Laakiin wax yar oo ilkaha ka soo baxay oo kugu sibqida baas malihin ayaa laleeyahay waxaas yar. Waaya wa tabdulu salaad, waxay ku buraysaa biwusuuli caynin, shay daati cayn ah gelitaankiis, wa in qalad walow qalad caynta haba yaraata, ilaa jawfihi jawfilmusalli camdan mutacamidan xaal u yahay midkaas u yeelaaye. Wakadaa sahwan in wasala haddaad u gaar sahwan saahiyan xaal u yahay mid hilmaansan, aw jahlan jaahilan minhu bitaxriimi xaaraannimide, in kathurad hadday ku badato curfan, laa in qallad hadday yaraato maya. Waxay ku buri salaadii aziyaada. Tabdulu salaatu, salaada way ku buraysaa biziyaadati ruknin ficliyin, rukni ficli oo la ziyaadiyey, ka rukuucin rukuuc waaye, camdan mutacamidan xaal u yahay, ilan mutalaacib waaye, laa sahwan maya, laa biqowliyin, laa biruknin qowliyin, laa biziyaadati rukni qowliyin camdan mutacamidan. Wadalika mithaal ka tikraari alfaatixati wa aw atashahudi aw qiraa'atihimaa fii gayri maxalihimaa. Ziyaada oo ficil oo afcaashi kamid iyo afcaashi jinsigeeda kamid eh oo laakiin la ziyaadi, rukuuc ziyaada haddaad la imaada kas aad u yeelaysa, amaba sujuud ziyaade eh aad la imaad kas u yeelaysa. Meel labada shiiqa isku khilaafsan yahay Ibn Xajar iyo macnaha waxaa ka mid eh markii hadda laga kacaaye ataxiyaadka hore, markii laga kacaaye see loo kacaa? Dadka markii laga kacaayo ataxiyaad laga kaca ama ragcada laga kacaayo, dad ay saas ay u kacayeen, saas mayn ficil ziyaado waay lihiin, intaas intaa looma baahna, kor u joogsa, saan u joogsa. Laakiin Ibn Xajar wuxuu leeyahay saan haddaad tidhaahdo markaad joogsanaysa ficil ziyaadaad la imaada, salaad waaba kaa buraysaa markaas ayaday. Ilaan qofka markaad joogsanaa inaad kor u joogsadaa la rabi, laakiin maxaad saan u leedahay haddaa xanuun ku haaye ama aad waayeelnima amaba jiri haa waa garaaw, laakiin adiga dhalinyaradii markaad saan dhahays ficilkan dheeraad inta wadaa intaa waa ziyaado waaye, salaad waa burinaad leeyahay. Marka kor ha loo joogsado. Nacam, ziyaada haddii kas loo yeelay buraysaa la dhahee, haddii la hilmaan loo yeele buri mahaysa. Hilmaan haddii loo yeelaaye buri mahayse, laa saahiyan. Nacam, haddee maxaa yeelay shan ragcadood ayaad dukatay, hilmaan aad u dukatay sahwi darteed maya, maqrib ayaad afar ka dhigtay, salaad subax ayaad saddex ka dhigtay de hilmaan darteed, laa sahwan laa saahiyan xaal u yahay. Waxaa la dhahay rukni ficil eh oo salaadii jinsigeedii ayaa la ziyaadiyey ayaa la dhahee. Amaa rukni qowli haddii la ziyaadiyey, arkaanta qowligii maxay ahaayeen? Shan ay ahaayeen. Shantoodii haddii la ziyaadiyey salaadii buri mays, xataa kasaad u yeelays camdan, laa biqowliyin, laa biziyaadati rukni qowliyin, camdan kas loo ziyaadi. Wadalika mithaal ka tikraari alfaatixa, faatixa 20 jeer aad akhris, waladaali alxamdulilahi rabbi waladaali, waa ku celin, waa ku celin, waa ku celinaysaa samayn, ilan halkoo lagaa rabee midaan labaad ziyaado waa, midaan saddexaad ziyaado waa, makaa burini maya.
Ataxiyaadkii waa dhammayn, waa soo bilaabi, waa dhammayn, waa soo bilaabi, waa dhammayn, waa soo bilaabi. Halkoo lagaa rabee kuwan kale ziyaadadii ee ama meehe maxalkoodii, adigoo rukuucsan ayaad ataxiyaadka akhrisay, ama adigoo sujuudsan ayaad faatixada akhrisay, ama ataxiyaadki meeshii lala reebi maayna boos kale haddaad kula imaada, xataa haddaad kas u yeeli, macnaha salaada kaa buri mayse, salaada kaa buri mayse. Aw qiraa'atihimaa ku akhrintooda fii gayri maxallihimaa alxaraka fii athnaa'i asalaa tabdulu salaad, salaaddu waxay ku buraysaa biziyaadati ficlin, ficil ziyaadadiisa, walow sahwan hilmaan bahaaday, min gayri jinsi salaati. Waxaan leenahay waxaan lala imaada afcaashii salaada jinsigooda miyaa mise jinsigooda mahayn? Jinsigooda mahayn, soo mahayn? Malala imaada bis waa salaad waa buri. Waxaan u kala qaadaynaa ma culus yahay mise ma cuslo, ma khafiif ah mise waa thaqiil ayaan leenahay. Haddii aad khafiif noqdo baas ma lahaanin, haddii aad thaqiil aad noqdo waxaan leenahay ma mutawaaliyaa mise mutafariq waaye ayaan leenahay, ma faaxishaa mise faaxish maahin ayaan u kala qaadayna. Tanaga fiiri. Nacam, biziyaadati ficlin, ficil ziyaadadiisa oo musalliga ka timaaday, walow sahawan baha ula imaaday, min gayri jinsi salaati, salaada afcaasheeda jinsigeeda ahi, ilaa salaat alkhawf moogi, ilaa salaat alkhawf moogi. Maxaa loola jeedaa? Adigoo salaad ku jiro inta iskaga fakatay, adigoo salaad ku jiro ayaad xagga iska tagtay, kursi aad iskaga fadhiisay, dhaqdhaqaaqa salaada ma ka mid ahay? Maya. Maxaad u yeeli? Hilmaan bis waaye. In kathura haddaad maxaa shardi? Inaad bata ayaa shardi. Laba, mutawaaliyan aad xiriirsada. Haddaad yar yahay waa imaan doontaa, haddii aad mutafariq yahana mutawaaliyan, ka thalaati khadawaatin, saddex tallaabo waa, aw larabaatin, ka thalaata khadawaatin mutawaaliyaatin, mutawaaliyaatin ubuuti, aw larabaatin, ka thalaathu larabaatin mutawaaliyan. Labadan isku mid waaye, khadawaatin iyo larabaatin waa isku mid waaye. Maxaad u soo celi? Lil iidlaaxi, caddayn darteed waa. Dhaqdhaqaaqa xibnaha ayaa la kala qaadayaa. Nacam, xibnaha ayaa la kala qaadaa oo dhaqdhaqaaqa gacmaha iyo lugaha way kala yihiin. Lugtu qaaditaankeeda oo hal mar aad saas u qaada kow waaye, midaan kale haddaad ku darta laba waaye, labo aad joogtaad, mid saddexaad haddaad ku darta salaad waa kaa buri. Marka saa darteed haddii hore u dhuwaaq lagu dhaha ama gadaal, inaad sidaan saan saan tiraahda maahin. Waxaa lagu ogoliyaa hal tallaabo hore u fiirsa, midaan ku dar istaaji. Marka haddii kale waa kaa buri. Gadaal u qaad haddaa lagu yidhaahda, hal gadaal u qaad, hal mar macnaa ku dar. Mutawaaliyaad waad xiriirisaa, maxaa kaa baxa? Ragcadii hore ayaad lugtaan hood u qaaday, ragcadii dambe aad haddana tan u qaaday, ragcadii saddexaad aad haddana xiriir mehen, taa salaad kaa burin mayso iyagoo xiriiraan. Hadee lugtii qaaditaankeedaan dhahnay, gacantii hore saan u taag, soo celinteedii halaa laga xisaabaa. Lugtii hal mar qaaditaankeeda maxaa laga xisaabaa? Halaa la xisaabaa. Laakiin gacanta taagid iyo soo celin soomahin, dhaqdhaqaaqeeda taagid hal mar ayaa laba laga xisaabmahay. Nacam, larabaatin dhufashiyaala waaye. Laa in qalla haddaad yiri maya, wixii yar, ka khadwatayni, laba tallaabo iyo macnaha waa larbatayni, laba dhufush haddaa yihiin baas malaanin. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaqa nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo salaad ku jiro oo kaba ku dukanaya ayaa Jibriil u sheega oo kabahada nijaasa ay leeyihiin aa la dhahay. Kabaha waa iska siibi, dhaqdhaqaaq waaye, dhaqdhaqaaq waaye, laakiin waa yaryihiin. Suluq iyo suluq aad sii, ma labada lugood ayaad saan iyo saan iskaga siibi mise gacanta ayaad iskaga siibi? Ma caddaynayn, laakiin kabihii waa iska siibi. Waa dhaqdhaqaaq yaraa lagu fasirayaa. Nabiga salawaatullaahi wasalaam gabadha ay gabadhiisa dhishay Oo looga tago aabo isi hay la dhahay, waa kii ay guriga intaas ugu tegi lahay ayaad qaaday, masaajidkaad la tagay, jamaacada salaad jamaacada dadka ka bixinayay. Marka sujuudaa gabadha dhulkaad dhiganayay, markaad kacayna gabadha waa xambaaranay, saana soo xambaaray. Imaamka waa cunuga xambaarsan. Dadkeena odayaasheena daayarkaan ka waran inay masaajid ka baxaanaba suurtagal. Nabigaa suubi masaajidka ka bixina. Nacam, marka saa darteed nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi bilcantiis arooskeed oo Caaishe salligoo yar ayaa u yeeli. Firaash ma jiri, gogol ma jirta, sariir ma jirta, salligaas ay iskula seexanayeen. Salligoo saan ugu jiifto lugaha ugu sifinta ayaad ku dukanay. Marka aad sujuudi rabo lugaad ka qanjurufana, lugta iga laaba aad leeyahay, waa qanjurufana, qanjuf waa dhaqdhaqaaqay ka mid tahay, waa qanjurufana, waa ka laabanaysaa. Markii sujuudo bacdigeed haddana lugihii ku fisina, haddana waa qanjurufana, dhaqdhaqaaqay ka mid aheed. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu isagoo salaad ku jiro nin salaamay, gacantaad u taagay oo macnaha saas ayaad u ishaaray. Nabiga waxaad macnaha hangarlay iyo salaad dhexdeeda haali dili ayaad dhahay. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaad dhahay haddii ay meesha jaay keliya xataa ama carro keliya gacanta saas hal mar iskaga maray ayaad dhahay, meesha haddaad iska sixe ama busta iska bobine hal mar saas iska dheh ayaad dhahay. Nabiga waxaad reebay adigoo oo sutra macnaha u dukanaa, ninkan hortaada mara iska reeb ayaa lagu yidhi, xataa nabar ku dhufo ayaa lagu dhahay. Marka dhaqaaq yar ayaa lagu xisaabayaa. Ka khadwatayni, laba tallaabo waa, aw kathura waa batee, waa tafaraqa, walaakin tafaraqa waa kala tatagsanay, bixaytu meel yucaddu la tirinay athaani alficl athaani ficilkan labaad lagu tirinayo munqadican mid ka go'on can ilawali, can alficli alawali, dhaqdhaqaaq hore ragcada horaad ku jiri, midaana ragcada dambe 2 daqiiqa iyo 3 daqiiqa u kala dhexaysa, iskuma xirnana in la yiraahda. Fain faxusha ficilka haddaad faaxish noqdo, ka wasbatin bootin waaye, badalad salaad waa buraysaa. Nacam, salaatulkhowfka ergiis sida iskaga joogba bow dhahay, xaggad ku dhacay, gadaalaad u boodi, bidaxaad u boodi, midigaad u boodi, jirkiisoo dhammaal awada dhaqaaqi bis waaye, salaadiisa kac waaye. Wathba ayaa la yidhahdaa. Haddee wathbada fa in faxusha ficilka haddaad wathbatin bootin oo xun oo xagga u boodo waaye, faza min makaanin ilaa makaanin, min makaanin dhaqdhaqaaq oo lagu haldhaqaajimaa, min makaanin waa bood bow xaggaad ku dhacay, badala salaatu. Walaa taduruhu dhibi mahayso musalligi xarakaatun dhaqdhaqaaqyaala khafiifatun fudud, ka xikin xogid waaye, biasaabici cadha aad qabaa ah meelaad xoganaya ama qashin iyo walaxa ayaa kuleetiga kuu galee ama shaatiga waa macnaha waa xogaysaa, walaxa ku qaniino waxa iska fujinaysaa, qajab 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 waa xogane. Hadee kaasay macnaha dhaqdhaqaaqaas yar. Aw ka idaarati subxatin, subxi ayaad fii yadihi waa wirdinayaa, tusbax ayaad gacanta ku hayaa. Kutubaheenna tusbaxaysaan u dhihi waayiin haddaan dhalinyarado imaan baa tusbax bidca waaye. Tusbaxa kii oo shiini laga soo suuba birta budhuq budhuq laga siinayo xalaal waaye, kan Soomaaliya geedeeda laga qoro bidca waaye. Mush macquul hada tusbax hubra fiiri adig kulli raggaa weyn oo macnaha oo la dagaalamaya bidcada la dagaalamaya, baalkan yara wataan qadhow qadhow. Shiini midkaad soo suubi waa fiican yahay, midkaan geedaha kasaajida Soomaaliya laga soo qoro kana macnaha xaaraan waaye, khuraaf waaye, mush macquul. Tusbax diin maayo, laakiin hub rageed waaye. Saacadan ayaa lamid nin walba waa qabaa, annaga dhamaan waa qabnaa, ku faani mayna, laakiin wirdigaan ku tirsanaa kolkaas ayadii soomahin. Laakiin midkaana xalaal waaye, midkaan tusbaxaana xaaraan waaye, khuraafaad waaye adaa lagu yidhaaha. Kitaabkaa dhigay ka idaarat subxatin, subxi wareejintiisa oo fii yadihi fii asaabicihi fii yadihi fi kafka ina dhaqaaqa lama rabo, farta saas waana salaada waa ku jira, salaadan waa ku jiraa. Sidaas oo kalaata isha ayaa dhaqdhaqaaqi, ishaad gam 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 siinaya, ama dhegtaad gam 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 ka siinaya, amaba dakarka baalkii ah ka calaabtaa kacdee baalkaa dhag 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 iska lihi. Markaas ayada xarakaadkaas khafiifka oo dhan waxba dhibi maayiin markaas ayada. Walaa sakuunun dawiilun, waa iska aamusan yahay, waa taagan.
Salaad ku jira yam waa iska aamasiya, ayadana waxba u dhibi mayse. Wa ishaaratun mufhimatin, wa ishaaratun ishaara laa taduru dhibi mayse, ishaaratun ishaara mufhimatun kasisiinaysa min akhrasa, min akhrasa ka ahaatay. Ninkii bowbowgahay ayaa ka bacdi ayaad leedahay salaadaas ku jira, alaabtaan ma qaataa, macnaha ka qaada ayaad ku leeyahay, ayaad leeyahay. Ishaara mufhim waaye. Nacam. Ishaaratu lakhrasi macnaha lama xisaabayo laba mowdac. Haddii asaga oo macnaha ishaarada isagoo salaad ku jiro naag lagu nikaax aas dhaha, beec aad dhaha, waa ansaxayiin. Nin salaad ku jiro oo wax gadaay sheeg marka, laakiin waxaanan salaad waa ka burta lama dhahay. Saddex shay salaadaa ka burta lama dhaha, markaatina geli maaye, xintina macnaha ku xintiyoobi maaye. Amaa ninkan oo warrami kara ishaaradiis, adiga oo warrami karta haddaad wax ishaarta lagaa qabani maayo ilaa saddex shay moogi. Al idnu, ma qaataa salaada ku jira, ama xataa salaad kuma jirto aad leedahay waa diidi, ama madaxaad leedahay, ama saan aad leedahay, ama soo gal aad leedahay, ma soo galaa, ma qaataa idin shay waa ishaartay, waa lagaa qabanayaa. Al iftaa, shiiqa masalaa la su'aalay, sheekh masaladaas masalaad ma banaanta aad dhahay, madaxsaan ka dhahay ama aad dhahay, waa la qaadanayaa. Alamaan, gaal fakana ramaan siiyahay aniyo muslim imaan sii aad waa u ishaartay. Bacd saddexdaas ayaa nin warramaaye ishaaradiisa kale kasoo qaad ma lihin, soo maahin. Waxaa dhahay naagta waa furanta, saddexaad farta u kor taagay, ishaaradaas kasoo qaad ma lihin, soo maahin. Ishaara oo laga qaban maayo asaga habsaanay dheheen, saddexdaas keliya waxaa laga qabanaa nin warrami kara: idin iyo iftaa iyo amaan. Nacam. Wa ishaaratu mufhamatin, wa ishaaratun mufham, wa ishaaratun ishaara dhibi maysa, ishaaradaasoo mufhimatun wax ka siinaysa min akhrisa ka ahaatay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.